Horta bishani sideeday mufadal u tahay oo ay fadli u leedahay, maadaama ay ka mid tahay ashhurulxurumkii 10-ka maalmood ee u horeeya ee Dulxija. Haddana waxay leeyihiin fadli gaara ayay leeyihiin, maxaa yeelay 10-kaa waxaa ku jira maalmihii xajka ayaa ku jira ugu muhiimsanaa, yowmu naxri, maalintii gowraca oo hadyigii ay wadeen xujaajtu, xoolihii ay wadeen ay halkaa xaramka ku gowracayaan, oo waxa weeye masaakiinta xaramka iyo la siinaya dadka masaakiinta. Maalintaa gowracii baa ku jira maalinta 10aad. Waxaa kaloo la sameeyaa ramyu jamrat alcaqaba, saddexda jamaraadka ee la tuuro, jamratulcaqabata la yidhaahdo, oo saddexdaa mid ka mid ah ayaa maalintaa la tuurtaa. Markay culummadu ka hadleen, waa sida muxuu ahaa uu soo ururiyey Sheekh Maxamed Bile, mowduucuu ka qoray maalintaa Carafa oo uu yani ku soo ururiyey fadligeed ayaan wax ka akhriyayaa. Waxa waa yowmun tujaabu fiihi dacawaat. Yowmu Carafa waa maalin ducada la aqbalo. Haddaan annagoo Yahuuda iyo aayaddaasi nagu soo degi lahayd, maalintaa ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayd. Markaasuu Cumar bnu Khadaab weydiiye, wuxuu yidhi: "Ayu aaya? Waa aayadee?" buu yidhi, aayaddaad sheegaysa. Markaasuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", aayaddaas weeye buu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh maanta masaajidkan quruxda badan inagu kulmiyey iyo xafladdan aynu u samaynayno istiqbaalu yowmi Carafa waalcashri alawaa'ili min shahri Dilxija, maalmahan sharfan ee aynu ku jirro aynu u samaynayno. Waxaan marka labaad aan u mahad celinayaa markaskan iyo maamulka iyo macallimiinta oo Sheekh Guuleed iyo ragga kale ee halkan wax ka dhiga, iyo Sheekh Cabdifataax mu'asiskii qaariga, Sheekh Ridwaan, Sheekh Cabdilxakiim, dhammaantood ardayda sharafta leh, waalidiinta, intaba waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta xafladdan idinkala soo qayb galo. Ubaxa dhallinyarta ah oo wiilal iyo gabdhabo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii baranaya oo weelaynaya oo xifdinaya oo qiraa'aadkii kala duwanaa sidaad arkayseen jamcinaya oo inoo akhriyaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey. Si gaarana waalidiinta awlaadda kula dadaalaysa inay halkaa waxbarashada Qur'aanka u adkeeyaan oo halkaa ay waxbarashada ka bilaabaan oo kalaamka Ilaahay ay ku tarbiyadeeyaan, ay ku barbaariyaan. Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin da'yartaa wiilal iyo gabdhaba leh ee Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala sidaa u baranayaan. Waa dad nasiib badan, waana wax lagu farxa runtii, Ilaahayna subxaana wa tacaala loogu shukriyo wey. Markaanu soo noqdo maalmaha aynu ku jirro, waxaynu ku jiraa 10kii u horreeyey ee bisha Dulxija ayaynu ku jiraa, oo ah bisha 12aad ama ugu dambaysa sanadka qamariga ee islaamiga ugu dambaysa. Waa bil ka mida bilaha ashhurulxurumka la idhaahdo oo afarta bilooda bil ka mida wey. 2 bilood oo xurmo leh ayay dhexda ugu jirtaa bishani Dulxija. Waxaa ka horeysay Dulqacda oo ashhurulxurumka ka mida, iyo Dulxija, iyo bisha sanadka koobaad, bisha koobaad ee sanadka hijriga ama qamariga oo Muxarama. Saddexdaa biloodba ashhurulxurumka ayay ka mid yihiin. Waxaa ku xigta oo afraysa bisha Rajab, bayna Jumaada wa Shacbaan u dhaxaysa. Marka horta bishani sideeday mufadal u tahay oo ay fadli u leedahay, maadaama ay ka mid tahay ashhurulxurumkii Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka ku sheegay: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum." Waxaa ka mida ayaa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahay.
4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid a. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, uu Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa. Waa bilooyin xurmay leh oo Ilaahay xurmeeyey, naftiinna ha dulmiina oo ha la imanina dunuub Ilaahay subxaana wa tacaala leh. Marka maalmaha aynu ku jiraa bishaasay ka mid yihiin 10-ka maalmood ee u horeeya ee Dulxija. Haddana waxay leeyihiin fadli gaara ayay leeyihiin, maxaa yeelay 10-kaa waxaa ku jira maalmihii xajka ayaa ku jira ugu muhiimsanaa. Waxay maraysaa bishu maanta waa 7aan filayaa oo aynu Axad joogno, waa maalintii toddobaad. Berriyo insha Allahu tacaala Isniina waa maalintii sideedaad, yowmu tarwiya laydha, waa maalinta laga ambabaxayo Maka, laga ambabixi doono, xujaajtu ay ambabaxayaan, Mina ay tahay caawa inay u hoydaan ay tahay. Waxa weeyaan yowmu tarwiya laydha. Tarwiyadu waxay ahaan jirtay biyo dhaansiga, waxaa loo sii diyaargaloobi jiray amba bixidaayoo biyaha iyo sahayda iyo ayaa la diyaarsan jiray yowmu tarwiya. Acmaashii xajkii halkaasay xaajiga uga bilaabmaysa maalintaa sideedaad ee berriya. Maalinta sagaalaad waa yowmu Carafa oo xaajigu uu Carafa istaagayo, xujaajta oo dhani xuduudda Carafa inay kusoo dhammaadaan ay tahay. Waxa weeye halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku caabudayaan. Acmaasha xajkana halka ugu weyn ay tahay oo qofka haddii ay dhaafto xajkiisii uu sidaa kaga tegey yowmu Carafa. Waxaa ku xigta maalinta 10aad ee ciidda ah oo yowmu naxri la yidhaahdo, yowmu naxri, maalintii gowraca oo hadyigii ay wadeen xujaajtu, xoolihii ay wadeen ay halkaa xaramka ku gowracayaan, oo waxa weeye masaakiinta xaramka iyo la siinaya dadka masaakiinta. Maalintaa gowracii baa ku jira maalinta 10aad. Waxaa kaloo la sameeyaa ramyu jamrat alcaqaba, saddexda jamaraadka ee la tuuro, jamratulcaqabata la yidhaahdo, oo saddexdaa mid ka mid a ayaa maalintaa la tuurtaa oo 7 dhagax lagu tuuraa. Madaxaa la xiiraa ama timaha la gaabsadaa oo la gaabiyaa. Kadibna qofkii awoodaya ilaa makuu socdaa, dawaafkii dawaaful ifaada ama dawaafu rukni la yidhaha buu soo sameeyaa. Sacyiga haddaanu hore u samayn ayuu ku xijisiiyaa. Maalintii 10aad wey. Inta xajka joogta xajida camal weyn bay maalintaa hayaan, ma fadhiisanayaan. Habeennimadana waxaa la rabaa inay Mino kusoo hoydaan ayaa la doonaya. Haddii aanu qofku xaaji ahayna, dee ciiddii baynu ku jirnaa, maalintii ciidda ahayd wey. Maalmaha ka dambeeya markaa maalintaa 10aad ayaamu tashriiq baa la ydhaha. Maalinta ciidda maalmaha ka dambeeya 3 maalmood oo ayaamu tashriiq ayaa ku jira. Atashriiqu wuxuu ahaan jiray hilibka la qalay maalintii 10aad oo loo dhigo, yacni cadceedda loo dhigo si aanu isku bedelin oo la engejiyo. Maalmihii hilbawaradka bay culammada Soomaalidu odhan jireen, waa maalmihii hilibka la warayey, hilbawaradka. 3 maalmood wey ayaamu tashriiq baa la. Saddexdaba acmaashii xajkaa sii socota oo habeenkiina waxaa loo hoyanayaa Mina, waa inay u hoydaan. Maalintiina gelinka dambe waa inay saddexdii jamaraadka ay soo tuuraan. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh. Saddexda 2 maalmood markuu dhammaysto qofku wuu ka soo bixi karaa oo waxa weeye wuu ka soo dhaqaaqi karaa. Calaa kulli xaal, maalmahaasi alcashru alawaa'il min shahri Dilxija waa maalmaha xaajigu acmaasha ugu badan uu ku jiro, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu caabudayo oo uu baryayo, Ilaahayna addoommaha isku yimid uu abaal marinayo oo malaa'igta ugu faanayo iyagoo basaasan, iyagoo yacni boodh leh. Maxaa yeelay xajka marka la joogo qofku inuu subag iyo saliid iyo wax marsado, kareemiye iyo ma jiraan, cadar u dhowaan maayo, waxa weeyaan cidiyaha iska guri maayo. Qofku waxa weeye sidaasuu u basaasan yahay oo u cawlan yahay, acmaasha xajku ku jira oo uu daallan yahay. Markaasaa Ilaahay ugu faanaya addoommaha Ilaahay caabudaya, malaa'igtiisa Ilaahay ugu faanaya. Yowmu Carafa waa maalin ka mida markaa 10-kaa maalmood ee sharafta leh, si gaaray haddana sharaf gaara ay u leedahay. Yowmu Carafa markay culummadu ka hadleen waa sida muxuu ahaa uu soo ururiyey Sheekh Maxamed Bile, Mowduucuu ka qoray maalintaa Carafa oo uu yani ku soo ururiyey fadligeed ayaan wax ka akhriyayaa. Waxa waa yowmun tujaabu fiihi dacawaat. Yowmu Carafa waa maalin ducada la aqbalo oo allabariga la aqbalo. Waana arrin muhiima in maalin gaara ay tahay, si gaara Ilaahay u sharfay, allabariga maalintaa la aqbalo. Xaajiguna Carafuu taagan yahay, mararka qaarkoodna kulayl badan baa ka dhaca, oo waxa weeye xajku markuu bilahan iyo waayadan dambe uu ku soo hagaagay, waxa weeye waxa kulayl badan baa jira. Marka xaajigu isagoo qoraxdaa jooga oo kulaylkaasi haysto ayuu gacmihiisa kor taagaya oo labadii go' xidhan, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya. Marka inta kale muslimiintuna ducada way ku jiraane. Waa maalin horta ducada la aqbalo, waa maalin dunuubta Ilaahay subxana wa tacaala dhaafo iyo meelka dhaci iyo casaraadkii iyo alkhataaya wadunuub. Maalin Ilaahay subxana wa tacaala ciddii Ilaahay weydiisata dembi dhaaf, Ilaahay subxana wa tacaala maalin uu dembi dhaafo oo uu dunuubta ka maydho wey. Waa maalin sida aynu ka warrannay Ilaahay ugu faano malaa'igta, almala'u laclaa, Ilaahay ugu faano oo yidhi: "Addoommahaygii eega, iyagoo basaasan oo boodh leh ayay ii yimaadeen oo anigay caabuday." Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniintaa diintooda u kamilayo oo u dhammaystiray. Waa maalin nicmada Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka Ilaahay subxana wa tacaala u dhammaystiray, sidii aayaadka uu kaga warramayay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddaasi waxay soo degtay yowmu Carafa, isagoo maalin jimcaha la joogo, Carafana la taagan yahay ayay soo degtay oo Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ku soo degtay. Markaasaa Ilaahay lahaa: "Maantaan diintiinna idin dhammaystiray oo aan nicmadaydiina idiin taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan idinka raalli noqdo." Waa maalin fadli gaara, yacni waxa weeye fadaa'il aan la tirin karaynin leh. Waxa ka mid a fadaa'ilkeega in maalintan Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay iyo maalmahay ku jirtaba ayaamun macluumaat uu ku tilmaamay, ayaamun macluumaat. Marka yowmu Carafa min alayaami almacluumaat, maalmo la yaqaan oo la og yahay ayaa xagga Ilaahayna laga yaqaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Waxaa Ilaahay yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allaahi fii ayaamin macluumaat." Si ay u xaadiraan oo dadku goobjoog ugu noqdaan manaaficay leeyihiin iyo manfaca iyo faa'iido ay u xaadiraan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u xusaan maalmo macluumaad ah oo la yaqaano oo macruuf ah oo la garanayo, Ilaahay xaggiisa laga yaqaano. Sidaasaa Cabdilaahi bnu Cabbaas uu ku fasiray al ayaamu almacluumaat oo Ilaahay aayaddaa ku sheegay. Wuxuu yidhi waa maalmaha 10-ka Dilxija oo Carafa ay ku jirto weeye, cashru Dilxija weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan iyo habeenadooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay, isagoo weynaynaya markii Ilaahay lahaa: "Waalfajr walayaalin cashrin." Waxaa Ilaahay yidhi: "Waxaan ku dhaartay fajriga iyo waaga berigiisa markuu waagu soo baryayo," oo aayatun cadiima min aayaati illaah. Ilaahay baa kownka sidaa u abuuray. Ilaahay baa ikhtilaafu alleyli waannahaar, yukawiru alleyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl. Ilaahay baa sidaas subxaana wa tacaala kownka maamulaya oo sidaa u maamulaya, oo qoraxda mar ay soo dhacayso, soo baxayso iyo mar ay dhacayso, habeenkii iyo maalintii oo sidaa isku weydaaranaya. Marka Ilaahay fajriga ayuu ku dhaartay, waagu markuu soo baryayo oo habeenkii tegayo. Walayaalin, habeenaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, cashrin oo tobana, habeenna tobanana waan ku dhaartay. 10-kaa habeen waxaa lagu fasiray layaali cashri Dilxija, habeenada yacni waxa weeyaan bisha Dilxija habeenadeeda ayaa lagu fasiro. Cabdillaahi bnu Cabbaas baa yidhi: "Inahaa cashru Dilxija," buu yidhi. Qaala bnu Kathiir: "Wahuwa asaxiixu," buu yidhi. Qowlkaa Cabdillaahi bnu Cabbaas laga sheegay ayaa saxa buu yidhi, in maalmo habeenadaasi ay yihiin habeenada 10-ka Dilxija ay yihiin. Yowmu Carafa wuxuu ka mid yahay 10-ka maalmood ee waxa weeye acmaasha la sameeya maalmaha kale oo dhan ay ka fadli badan tahay, siduu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Maa min camalin askaa cinda Allahi caza wajal walaa acdama ajran min khayrin yacmaluhu fii cashri aladxaa." Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ma jira camal ka dahiran Oo ka wanaagsan oo ka khayr badan acmaasha la sameeyo 10-ka Dilxija la sameeyo. Waxaa rasuulka lagu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, xataa jihaadka miyay ka fadli badan yihiin acmaasha saalixa ee maalmaha la sameeya? Jihaadkana miyay ka fadli badan yihiin? Haa buu yidhi, xataa jihaadka ayay ka fadli badan yihiin, ilaa qof baxay oo jihaadka u baxay oo naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay oo aanay waxba ka soo noqon, maalkiisiina jihaadka ku tegey, naftiisiina jihaadka ku shahiiday oo ku dhintay mooyaane. Yowmu Carafa, sida aynu soo sheegnay, waa maalintii ay soo degtay alyowma akmaltu lakum diinakum, oo Cumar bnu Khadaab ayaa laga wariyaa nin Yahuudda ka mid ah ku yidhi, nin yahuudi ah ayaa Cumar bnu Khadaab ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha, aayad kitaabkiinna ku jirta oo aad akhriyaysaan, low calimnaa macshar alyahuudi nasalat, low calaynaa macshar alyahuudi nasalat latakhadnaa dalika alyowma ciidan buu yidhi. Haddaan anagoo yahuuda iyo aayaddaasi nagu soo degi lahayd, maalintaa ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayd. Markaasuu Cumar bnu Khadaab weydiiye, wuxuu yidhi: ayu aaya, waa aayadee buu yidhi aayaddaad sheegaysa? Markaasuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum, aayaddaas weeye buu. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: qad carafnaa dalika alyowm alladii nazalat fiihi cala anabiyi sala allahu calayh wasalam wa huwa qaa'imun bicarafa yowma aljumca. Waan garanaynaa buu yidhi maalintay soo degtay, yowmu Carafay ahayd, rasuulkuna salawaatullahi wasalam Carafuu taagnaa, maalin jumcaana way ahayd, markaasay aayaddaasi soo degtay. Alyowm, Ilaahay yidhi, maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinni, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina idiin taamiyeel, waradiitu lakum alislaama diinan. Wax yar baanu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh maalintaas wax dabadeed wax badan ma sii noolayn, wax yar buu noolaa, kadibna wuu wafaaday oo uu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh uu dhintay. Marka waxaanay tusaysay in diintii ay dhammaystirantay, wax dhimani aanay jirin. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu calayh mas-uuliyaddii iyo risaaladii loo soo dhiibay ummadda uu gaadhsiiyey, intaasina inta kale sii gaadhsiin doonto oo sidaa loo kala dhexli doono ayaa ay maxay ahayd ay ishaaraysay aayaddu. Yowmu Carafa fadaa'ilkeega waxaa ka mid ah in soonka la soomaa 2 sano Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigeyga ku dhaafayo. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh markii la weydiiyey yowmu Carafa iyo soonkeyga markii la weydiiyey, yukafiru sanata almaadiyata waasanata alqaabilata buu yidhi. Wuxuu dhaafaa buu yidhi soonka maalintaa yowmu Carafa la soomo, maalintaa sagaalaad, sannaddii tegtay dunuubteedii iyo sannadda soo socota ayaa lagu dhaafaa buuhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Yowmu Carafa ciid buu u yahay dadka taagan maalinta. Waa maalin ka muhiimsan xataa ciidda. Yowmu naxriga iyagu acmaal bay wadaan oo ay ku jiraan. Yowmu Carafa waa ciidoo kaliya u tahay iyaga. Dadku siday meeshaa kooban iskugu tegaan, ay u badan yihiin, iskugu cidhiidhiyaan, waxa weeyaan maarkasa u khushuucsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, ay ugu khushuucsan yihiin, Ilaahay u baryayaan, ay mutadariciin u yihiin. Maalin yaab badan wey maalintaasi yowmu Carafa. Marka kalciidi lahum, ciidoo kale ayay maalintaasi iyaga ay u tahay. Waxa maalintaasi ka mida fadaa'ilkeega in Ilaahay subxaana wa tacaala dad aad u tiro badan maalintaa uu naarta ka xoreeyo, oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waa laga wariyey: maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Xadiis saxiixa oo Muslim uu warinayo. Ma jirto maalinuu Ilaahay ka xorayn badan yahay naarta, dadka ka xorayn badan yahay uu naarta ka xoreeyo maalinta Carafa. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala yani fadligaa garanaysa ee Ilaahay weydiisata, ee Ilaahay u soo noqota, ee Ilaahay u toobo keenta, ee Ilaahay weydiisata inuu naarta ka xoreeyo. Xoraynta naartu waxa weeye in la yidhaah hebel naar ma galayo, hebel ama heblaayo naar ma galaysa. Ilaahay subxana wa tacaala yidhaah kaasi naar ma galayo, jannaduu geli doonaa maalintuu dhinto.
Ama qiyaamuhu dhaco, waa ahluljanna kaasi la ydhahdo. Dadku waa labuun, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, meel u dhaxaysaa ma jiro. Asxaabu lacraaf ugu dambaynta dhinac bay raacayaan, ama waxay raacayaan ahlujannaha lagu darayaa sida Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka ku ishaaray, ama dadku labadaa midkoodun weeyaan. Marka qofka naartaa lagu xoreeyey macnihiisu waxa weeye waa qof ahlujanna oo jannada galay. Maalintaasi waa maalin fadli badan. Acmaasha la samaynayana waxa ugu horeysa inuu qofku towbo keeno oo Ilaahay subxana wa tacaala u soo noqdo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo ducada waa la aqbalayaaye naftiisa iyo waalidadiisa iyo dalkaba u duceeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala wax khayra weydiisto. Waa acmaasha ugu weyn. Soonka ayaa ka mid ah sida aan soo sheegnay, oo 2 sano dembiyadooda lagu dhaafo. Marka waa inuu qofku soonkana yani waxa weeyaan soomo oo uu ku dadaalo. Dikrigii Ilaahay subxana wa tacaala la xusayay iyo qur-aanka akhrintiisii ayaa ka mid a. Kullu camal saalix oo maalintaa qofku uu sameeyo waa camalkii ugu khayr badnaa buu noqonaya oo maalmaha kale oo dhan ka khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa ka faa'iidaysta, ka qaniimaysta. Idinka maaragsaa marka la eego da'daa aad qur-aanka subxaana wa tacaala, qur-aanka kalaamka Ilaahay ah aad sidaa u baranaysaan marka la eego, Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan buu idin waafajiyey. In shaa Allahu tacaala kuwa ducadooda la aqbalayo ayaad noqonaysaa. U duceeya waalidadiinna, naftiinna, qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala inuu idin fudaydiyo, xifdigii qalbigiinna ku sugo, waxa weeyaan idinka yeelo dadka ahlul qur-aanka Ilaahay inuu idinka yeelo. Ku ducaysta in sha Allahu tacaala. Idinku dembi aad Ilaahay maaragta ragina yaryare aan weli qaangaadhin, ma dembi aad Ilaahay idinka gasheeni ma jiro. Marka ducadiinnu waa ta ugu rajaha badan. Marka naftaadaad u ducaynaysaa, waalidkaagaad u ducaynaysaa, waxaad ku ducaynaysaa ood ku ducaysanaysaa wax kastoo khayra inuu ahlul qur-aan Ilaahay kaa yeelo, sheekh caalima oo qur-aanka dadka bara oo diinta dadka bara oo dadka u faa'iideeya, aakhiradiisa iyo adduunyadiisana maaragta yacni Ilaahay subxana wa tacaala uu ku anfaco qur-aanka ayaad Ilaahay weydiisanaysaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.